Waa arrin marra murugadeeda leh, marra farxaddeeda leh. Mar murugadeeday leedahay oo halkaas saaka waxaa hortayada fadhiya agoomihii difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku agoomoobay, hooyooyinkii ku agoomoobay iyo marwooyinkii ku agoomoobay ayaana hor fadhiya. Waa maalin adag weeye, waa wax laga murugoodo weeyaan. Marna farxad bay noo tahayoo ururkaa soo taakuleeyey ee gartay inay dadkoodii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacooda ku agoomoobay inay wax taraan oy soo xusaan dadka Ilaahay ku ilhaamiyena, waxaan leenahay halkaa ka soo saarteen oo bedel khayr qaba Allah idiin geliyo. Axmed Xaaji Cismaan oo ah mujaahidiintii SNM, iminkana ah sarkaal, ahna dhakhtar ciidamada qaranka ah, isagana waxaan leenahay Axmedow, Ilaahay adigana miisaanka xasanaadda ha kuugu daro tabantaabada aad tabantaabisay ee taakulaysay agoonta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay adigana khayrkeeda ha ku siiyo, adigiyo awlaadaadana Allah ha ku barakeeyo. Halkaa saaka waxa weeyaan difaaca qaranka Somaliland dadkii u agoomoobay qayb ka mid ah aynu hor fadhida. Jamhuuriyadda Somaliland madax rag bay nagu soo gashay, madax rag. Ninkii garanayaa garanaya. Halkaa saaka laydinku qaybinaya idinkoo agoomadii ciidanka qaranka ah, mar baan kilomitir loo soo mari jirin, way faqash fadhida halkaa. Waxaa jirtay mar aan loo soo mari jirin kilomitr. Maantana wataa agoontii u agoomowday qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland innagaa maanta wax ku quudinayna, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ummadda reer Somalilandna waxaanu leenahay difaaca qaranka dadka ku agoomoobay, dadka ku naafoobay waxay leeyihiin xurmo dheeraada in laga warhayo, hadday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tahay, hadday jaranka ciidamada tahay, hadday tijaarta tahay, hadday qurba joogta tahay, hadday qolqoljoogta tahay. Waxaanu leenahay adar waxay naga dhexeeyaa waa qaranka. Dadkaasi qarankay u dhinteen. Hooyooyinka halkaa fadhiya waxay u agoomoobeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankuna madaxa dad buu inagu soo galay markii hore, maantana madax rag buu inagu joogaa. Waxaanu leenahay si gaara ha loo ilaaliyo oo ha loo caawiyo. Ta labaad, dad baa imika yidhaahda walaalahayga Soomaaliyeed si dhib yar u yidhaahda. Somaliland imika waxaa ku soo badanaya dad qaranka aad mooddo inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasii farabaxayaan. Waxaanu leenahay adeer qaranka waa horena waa loogu goblan, maantana agoomahoodii baanu hor fadhiya, qaar kalena berrey iman doonaan, horena waa loogu baaba'ay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha lagu faraadaygo, ha lagu faraadaygo. Soomaali aynu walaalanahay ma jiraana, Soomaali ma ogola jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Midhaheediina maanta innagaa hayna, agoomaha innagaa maanta dhiiggii aabbayaashood ku fadhina. Waxaan leeyahay war qaranka ha lagu fara adaygo. Rag badanoo imika naga mid ahoo salaadiin ahoo iyaguna waxaa jira walaalaha Soomaaliyeed ku celceliya. Waxaan leenahay kuwaana hadalkiina yaraysaya, halkiina laydinku layna. Wixii Somaliland ka baxsan ciddii la timaada dhinac baynu ka soo wada jeegsanaa. Idinkana Allah idiin gargaaro. Ururkaa idin soo caawiye, ninkaa odayga ah isaguna soo qaaday, isagana waxaan leeyahay adigana calow, adigana caafimaad sareecan oo Ilaahay ku weydiinaynaa insha Allah. Adiga awlaadaadaba Allah ku barakeeyo. Agoomahana waxaan leeyahay Ilaahay bisha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.